Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu dilo.
Waxaan arkayay durbabo marka dadka qaar oo qolal intay soo furtaan dhahayo, "Ninkan waarna hadda ka hor loo jaray, ninkan hala xiroy." War ninkan wuxuu u yimidba waaba buuqaas bay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maadis kale, saaxiibayaal. Waa yahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaa ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay 24-ka saac u dambeeyey arrimaha bulshada dhanka Soomaalida wixii ugu hadalheynta badnaa. Inoo bilaaba, saaxiibayaal.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu dilo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo. Tii macaan magaca ah jiro.
Ninkii Jabra ahaa oo magaalada Muqdisho iskeenay, yarkii tiktokerka ahaa Jabra oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Jabra saa ogtihiin, aniga ninkaas waa wataa. Waxaan ku wataa businesskiisa ama shaqadiisa aad u yaqaanaa kolbasay u socon lahayd. Shaqadiisa markay yar istaagto wuu yaqaanaa sida loo kiciyo. Magaalada Muqdisho Jabra horey taariikh uga dhigay, waa ogeedeen in laba bayl uu madaxa isku geliyey oo dartii isku dagaalay, dad dartii xabsiga loogu ururiyey, asna aayar uu isaga baxay. Midna aan kugu daro, xilligan hadda la taagan yahay waxa uu ugu soo noqday magaalada Muqdisho wax kale ma aha in shaqadiisii ahayd international rufian, ilaan asaa kusoo qortay oo profilkiisaba waxa ugu qoran international rufian. Marka maalimahan shaqadiisii sibay usoo gaabatay. Nairobi uu tegey, waa ka jajabiyeen buuquu rabay oo tiimkaasow iyo Ogaadeen iyo MJ waa soco weysay. Waa markii ugu horeysay waxay ahayd tiimkaasow ee maskax isticmaalaan tiimkaasow iyo bud iyo ee dhigaan. Jabra meeshaas jaqiiqay uga noqotay iyo buuqi uu rabay kamuu helin, waa kasoo tegey. Magaalada Muqdisho ayuu yimid isagoo ka raba buuq. Welibana profile pictureka sawirka wuxuu kasoo dhigtay taliyaha booliiska in adeerkiis. War yarkan wuu yaqaanaa, yarkan wuu yaqaanaa viewska markuu ka damo qaabkii uu u shidan lahaa si fiican u yaqaanaa.
Waa kana wiilkiis magaalka dadka iyo dalka u dagaalama malaguushida weliga Yaaqshiid ilaa iyo Hiliwaa, Boondheere ilaa iyo Taalada.
Waxaa soo dhaweeyey ninkii saaxiibkii ahaa Bilaal Bulshaawi ayaa soo dhaweeyey.
Bilaalow saaxiibada, comment lii soo qoray sawirkan maalin Snapka iyo soo dhageystay waxaa laga soo bixiyay farcelin. Waxaa lagu soo qoray, "Bilaal sawirkan wuxuu u egyahay ayay doombiro Daarood." Wallah ah, doombiro direed miya? Wallahi sawirka bal fiiri, ayay doombiro direed muu egyahay mise
Waayahay, waxaan arkayay durbabo marka dadka qaar oo qolal intay soo furtaan dhahayo, "Ninkan waarna hadda ka hor loo jaray, ninkan hala xiroy." War ninkan wuxuu u yimidba waaba buuqaas bay. Wanio dadkan wax ma fahmaan miya? Social mediaha dadkan miska joogaan, wax ma ka bartaan? Yarkan wuxuu u yimid waxay tahayba buuqaasuu rabaa, waayo shaqadiisa buuq la-aan yarkan waa damaa. Yarkan haddii usbuuc ama 2 isbuuc uu buuq samey waayo oo shaqadii lagu yaqiinay, khalaas, viewska hoos u imaanaa. Marka markaa leedihiin hala xirooy, waarna hadda ka hor u jarnaaye, in adeerkiisaa difaacay, waa wuxuu sawirka meesha u saartay. Markaa liveka soo gelaysiin, aa buuqbuuqaysiin, aa ka mudaharaadaysiin, yarkan shaqadiisa u qabanosiin. Buuqaasna waa wuxuu u yimid. Buuqii Nairobi uu kasoo waayey ayuu rabaa magaalada Muqdisho inuu ka helo. Marka haddaa mudaharaad bilowdaan, waaba suu rabayba. Jabra hala xirooy waa wuxuu u yimid. Buuq inuu dhaco oo asi dartiis mar kale laisku qabsado, uu habeenadaas ninka waa la la-yahay, indhaha dhan asaga ee qabtaan, uu intuu dhowr habeen live soo galo, halka libaaxyadiisa loogu diro, uu qadeeyo, viewskiisa usoo noqdo, waa wuxuu rababa. Ana marka waxaan ku qoslaa kuwa dhahayaan hore uu dembi u galay, waa la xirayaa, waxaas wuu rabaaba. War markuu soo baxaya videogan fiiri, markuu soo baxayay macalmahadiyaa la daadaansanayay.
Caleemaha WhatsAppkiisa, xataa WhatsAppkiisa loo daato.
Haye, waa aragtaa umaleynaa.
Yarkan businesskiisa ku jiro in intuu meel tago uu buuq kiciyo, shaqadiisa sidaasa. Magaca ugu qoran TikTokiisa ayaa saasa, International Rufian. Hadduu buuq sameyn waayo, ninkan hoos usoo dhacayaa. Macalimahaadiyaa lasoo balansanaya, waa laisbaranaya macalimahaadi WhatsAppka looga, yacni waa buuq raadis. Haddii hadda marka sidiini kuwii doqomada ahaa shalay saa sameyseen oo dartiis yarkaan hadda isku qabsataan, yarkaan shaqadiisa u qabanoosin. Yarkaan macalimaadiga naftirkiisa hadda wuxuu usoo mention gareynaya, usoo qaadayo war in la xiro oo yarkaa magaalada Muqdisho buuq lagu geliyo, waaba waxa uu tigidka usoo jartay oo u imaaday, shaqadiisa waaye. Idinka haddaa marka sidii shalay dhaadhaannimada bilowdaan oo yarkaan TikTokerka dartiis aad isku qabsataan, waa mar kale iyo gool kale uu idinka dhaliyey oo aad ku fashilmi doontaan. Beelamafi iyo qaraabada uu habeenadan aad u tashkiilinaya markuu soo bixi rabeno, macnaha inay garab u noqdaan oo buuq geliyay afarta. Afarta caqli miran waay, waa loo aamusay markuu arkay inaan loo soo bixaynin oo afarta intay TikTok imaadaan yaa loo dhawaanin iyo anagaa magaalada Muqdisho u joognay in la dhehaynin. Markuu arkay Bilaal Bulshaawigiisu albaabkiisa iska garaacdano. Marka dadkiinan cabaadka wadow, yarkan waaba u baahan yahayba in laga mudaharaado, waa wuxuu rababa.
Meesha ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu dilay, meesha layga rabo madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Jabra ayaa Muqdisho ka tegay, saad ku arkaysaan videoga. Profilekiisa waxaa u saaran Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa in Jabra oo ah ogeyd Muqdisho in waaran maxkamadeed u goosnaa in la xidhi doono, mise laga yaabaa inuu ku badbaadi doono sawirka Asad Diyaano, kaas oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed? Jabra profilekiisa asaa saaran. Bal waxaa eegi doonaa Soomaaliya sharci ma ka jiraa haddii waaran la isku gooyo iyo haddii kale. Videoga commentiga, like, follow saar.
Hadda ka naftirkiisa Jabra waa is ogyihiin, baasuu dhigoyaa. Yacni buuqaas waa wuxuu rababa. Jabra hala xirooy, Jabra hala xiray, waa ay fahmaysiinaa umaleynaa. Marka haddii caqliga gorofka ahaa shalay wiil yar aad dartiis isugu qabsateen, dadkaan la hadlay waa is ogyihiin. Hadda haddana maanta sidii sameeya, wiil yar oo dantiisa wato oo maqaaxidiisa shidanaya, sidii shalay dartiis isku caacaaya haddana.
Jabra magaalada Muqdishuu tegey, saakay buu ka degay. Asad Diyaano oo ciidanka lugta haystaa gacan ku dhigay, in adeerkiisa uuna la jooga. Annagaa Jabra la hadal, maxaa ka rabtaa? Jabra dhib ma haysto wallahi.
Anyways, 24 saac u dambeeyey wuxuu uga saameynta badnaa social mediaha ama ugu hadalheynta badnaa intaasay ahayd. Jabra yar TikToker waay, waa ogtihiin, TikTokiisa iska dhex boodbooda. Magaalada Muqdishona magaaladiisa waay, magaalo la kala xiga ma ahan. Marka meesha magaaladiisa waa ku baashaalo, laakiin waxaa idin sheegayaa mar kale ha idinka hoos bixiyo ee aan arko doqonnimadiina idinkoo ishaysaysta. Wallahi tookadan waa markaa idinku raaxaysa lahay oo cagaha idinka tumi lahay cagaha. Waana idin salaama.